Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Fiisines oo Muruq Official. Sida hore nooga barateen, maanta waxaa joognaa xeebta weyne Jaziira. Sida hore ugu barateen public prank, sidoo kale su'aalo, sidoo kale riwaayado. Maanta waxaa wadnaa su'aalaad ku weysanaad aan weydiinayna dadweynaha Soomaaliyeed oo soo dalxiis tagay xeebta weyn Jaziiro. Waana la socotitiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka garabkii taagan waa saa u jeedaan Xasan iyo waxaa waaye iyo Najax. Xafladan ayagoo kusoo dhaweynaya.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Channelkan ay fiirsanaysa waa Muruq Official. Waxaan idhi ilaa subscribe, like, comment, wuxuu dhan aad kale ayaan rabnaa.
Maasha Allah. Sidaa ujeediin, waxaa joognaa xeebta weyne Jaziira. Maantana su'aalaad nin kastaba dadweynaha soo dalxiis taga xeebta waxaa weydiinaya su'aal dhowraade. Kusoo dhawaa walaa channelka Muruq Official.
Oo ku dhawaa, saaxib.
Adoo bilaabay magaciisa.
Ana Axmed Maxamed.
Su-aasha maanta ku weydiinaya waxaa waaye dadweynaha oo soo dalxiis tagay ee xeebta weyne Jasiira waxaan kusoo tirigalnay inaan weydiino su'aalo dhowraade ee nin kasta sida ugu fil celiyo. Sidee u aragtaa?
Saaxib, maanta horta ani meeshaan waxaa u imaaday inaan ku raaxaysto. Baashaala u imaaday. Raaxadiina hadda waa qaadanowaa, waxa iga maqano, waana ku faraxsanaa badda ay imaaday, saaxib.
Maasha Allah. Sidee u aragtaa su'aalaha ku weydiinaya?
Wax uma arag, saaxib.
Wax ma arag. Maasha Allah. Su-aasha ku weydiina waa sida tan. Ma leedahay qof oo micnaha xiriir jecel, micnaha ay isjeceshiin oo nolol aa la wadaag?
Waa leeyahaa.
Maasha Allah. Qofkaas aa nolosha aa la wadaagaysa misna xiriir aa leedihiin, labirkiisa maxaa kugu save karaysa?
Lambarkiisa aniga igu save garaysa.
Aniga?
Ah, aniga. Ah.
Aniga micnaha sidaa ognahay, tusaale camal, maadaama Soomaali nahay, Soomaalida inta ugu badan qofkii xiriir la suubiyaan, tusaale camal, ama ay ka helaan, sidoo kale waxay ku qoraan qaali, xabiibi, nolosheeda iyo wax lamid eh. Maxaa ugu qortay marka adi ani?
Ciyaalka xaafadda ay wacaano, ani aa ku qortay marka.
Noloshii camal aad ku qorto waa lagu
Ah, teleefoonkeen maba qof aa iska haysano, ani aa ku qortay markaas.
Maasha Allah.
Ani mafahmaya ciyaalka xaafadda.
Maasha Allah. Su-aasha kale waa sida tan. Waxaa sheegtaa noolo, waxaa sheegtaa waxaan ahay idhigays, waxaan ahay, waxaan leeyahay afar farood iyo suul, man ihi noolo.
Su-aashaas, saaxib, ma hayani. Ma hayso.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, hal ilaw maxaa dhale dadweynaha ku xiran channelka Muruq Official?
Muruq Official waxaan leeyahay channelka lala socdo, waxa la soo dhigay subscribe na la saaro.
Maasha Allah, waa mahadsantahay sida wanaagsan.
Halkan aliloowin.
Kusoo dhawaa walaa channelka Muruq Official.
Oo ku dhawaa, saaxib.
Adoo bilaab magaciisa.
Cabdiraxmaan Cali.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawaa. Maanta waxaa ku tirigelinay dadweynaha soo dalxiis taga xeebta weyn ee Jasiira inaa weydiino su'aalo dhowraad eh iyo siday ugu fil celiyaan. Sidee u aragtaa?
Waa ku dhawaa, saaxib, waan ku faraxsanaa.
Maasha Allah. Su-aasha ku weydiina waa sida tan. Ma leedahay qof oo micnaha xiriir niiga dhexeeya misena aad jeceshahay?
Sax, waa jeclaa, waan leeyahay.
Maasha Allah. Qofkaas aad jeceshahay, lab mobilkiisa maxaa kugu save karaysaa, lambarkiisa?
Mobilkiis maxaa ugu save maanka.
Maasha Allah. Tusaale camal, qofkaas aad jeceshahay oo sidoo kale waqti badan aad la soo qaadateen, haddii lacala waqti micnaha aa balansaneed ee guur inaa la wadaagto, sidoo kale haddii kuu boodo, maxaa samey leed, maxaa dhihi leed?
Abaalmarinteeda la sii lahay.
Maxaa abaalmarin?
Waxaa dhihi lahaa waxaa ay la mid tahay barta geela lagu qolo, lagu turo balaqyada cayayaanka boowiyo bisaduhu yaacaan. Sababtee taa waxay tahay barta geel lagu qolo waa meel urur badan, balaqyada iyo bisidaani ee ka nafaqaystaan camal.
Maasha Allah. Ma istiri abwaan? Micnaha waxaa jira dad oo saa camale, sida ereyadaada waxaa u egtahay abwaan.
Maya, abwaan.
Tusaale camal, iskuulka ama jaamacadda xilligii aad dhiganaysa, xilliga daabuurada iyo waxaas, qoraa ma ahayd sida gabyada ma?
Maya, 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 maya.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, hal iyo labo maxaa leedahay dadweynaha ku xiran channelka?
Waxaa leeyahay channelkan hala kala kiciyo, waa horumarkiina, like iyo share iyo gambaleelna ha laga dhiso.
Maasha Allah, wanaagsan, sida wanaagsan oo noo qayb qasi barnaamijka, waa ku mahadsantahay.
Badaa mudan.
Walaal, kusoo dhawo channelka Muruq. Maasha Allah. Adoo ku bilaabay magaciisa. Muxudiin Ibrahim. Maasha Allah, Muxudiin Ibrahim, kusoo dhawo channelka Muruq Official. Maanta waxaan ku tirigalnay dadweynaha soo dalxiis taga xeebta weyn ee Jasiira inaan weydiino su'aalo dhowraad ee sidai ugu fil celiyaan. Su-aasha sidee u aragtaa?
Waxba soo jeeday waa.
Su-aasha waa sida tan. Ma leedahay qof xiriir aa la suubisay jecel, misna aa jeceshahay, misna asaga ku jecel?
May, waxaan jeclaa ma jira, jecel waa jira.
Waxaad ku jeclahay?
Haa.
Maasha Allah. Qofkaas ku jecel, moobeelkeeda lambarkeeda maxaa kugu save karaysan?
Subag.
Subag.
Haa.
Maasha Allah. Maxaa ugu save karaysan marka subag?
Subagaan jeclaa soo maa.
Subagaa jeceshahay.
Haa, subaga ku quracdaay.
Ay, iyadana subag waa maxay?
Iyada malab waay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Sidaa ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed qofka xiriir ay la suubiyaan, sidoo kale ha jeclaan ama jeclaan, waxay suubiyaan xubbi, xabiibi, nolosheeda, qaali, wax lamid ah. Adi laakiinse magacyo micnaha dadkii hore ka dambaysa maleynaa subag iyo
Dadka hore ma ka dambeeya, laakiin meesha ku bartaa meel soo geed soo.
Maasha Allah. Ugu dambeyn hal iyo labo maxaa dadweynaha ku xiran?
Xanaaqliyaa waxis bis. Xanaaqliyaa waxis.
Maasha Allah. Kusoo dhawaa, kusoo dhawaa janaalka weyne Muruq Official.
Ku dhaw.
Adoo bilaawda magaciisa.
Ciidiid Xasan Maxamuud. Ciidiid Xasan Maxamuud.
Ciidiid, Ciidiid, kusoo dhawaad janaalka Muruq Official. Maanta waxaa ku talagalnay dadweynaha soo dalxiis taga xeebta weyne Jasiira inaan weydiino su'aalo dhowraade, su'aalaha ay sidai ugu falceliyaan. Sidee u aragtaa?
Ma xuma.
Maasha Allah. Su-aasha ku weydiina waa sida tan. Ma leedahay qof aad jeceshahay misna xiriir aa la wadaagto?
Way jiraan, laakiin aniga kuwii jecla iska badan.
Ku jecel iska badan. Maasha Allah. Qof oo qaas ku macnaha iyada ku jecel misna adaa jeceshahay mise labadiina is jeceshahay ma jiraan?
Mid ani aan jeclaa ma jirto, laakiin mid ayada jecel bisaa jirta.
Mid iyada ku jeclaa jirta. Maasha Allah. Midaas ku jecel taleefankeeda maxaa kugu save karaysaa?
Laxdii fay nuur duqow.
Ya?
Laxdii fay nuur duqow. Macnaha yaraanteeda waxaa la dhihi jiray laxdii fay nuur duqow. Ana marka xajkaa tegey, sababtoo ah sweetie waxaas ma qori kari, been ma sheegi kari. Laxdii fay nuur duqow lee ku qortay marka.
Laxda faanuur waa erey cusub oo hore u arkin. Macnaha yaraantaada naaneystaas adaa lagu dhaha jiray?
Ma gabadhaa la lahay, ana marka been ma sheegi kari, xabiibi waxaas ma qori kari maana. Ilaa xajkaa tegey, waa soo xajinna, xajii been ma sheegi karo.
Maasha Allah, xadkaa jirtay laxda faanuur duqow. Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Ugu dambeyn hal iyo labo maxaa dhaaleen?
Saaxib, waxaan leeyahay hor u soconaya, horumar wanaagsan aan ku rajaynaa inaa kuwa youtuberada Soomaalida kale inaad tartantid. Saagana waxaa leeyahay keep going, brother.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo qayb gasheen barnaamijka. Walaal, kusoo dhawaad janaalka Muruq Official. Adoo ku bilaawda magaciisa.
Nasir Maxamed Diine, waxaan ku magac dheerahay Nasir Boy.
Nasri Boy. Nasri Boy, kusoo dhawaa janaalka Muruq Official. Maanta waxaa ku tirigalnay dadweynaha soo dalxiiska xeebta weyne Jasiira inaan weydiino su'aalo dhowraad iyo sidai ugu falceliyaan. Sidee u aragtaa?
Caadi waa, brother.
Maasha Allah. Su-aasha ku weydiina waa sida tan. Su-aasha waxaa waaye, waxaa sheegtaa noolo leh 16 farood iyo afar suul.
16 farood iyo
afar suul.
Qofka waa, brother.
Ya.
Bini'aadamka qofka waa dadka un.
Maasha Allah. Su-aasha waa ka jawaabtay si wanaagsan. Ugu dambeyn hal iyo labo maxaa dhalay dadweynaha ku xiran janaalka Muruq Official?
Brother, anaa hadal kuma fiicni, laakiin waxaan leeyahay hambalyo, macnaha isheeg waa ku mahadsantiin daawashada janaalka.
Maasha Allah, waa mahadsantahay sidii wanaagsan oo qayb gashay barnaamijka.
Brother, waa mahadsantahay.
Walaal, kusoo dhawo janaalka Muruq Official.
Waa ku dhawo, walaal.
Adoo ku bilaawda magaciisa.
Magacayga waa Ibraahim Maxamed Aadan.
Maasha Allah, Ibraahim, maanta waxaa ku tirigalnay dadweynaha soo dalxiis taga xeebta weyne Jasiira inaan weydiino su'aalo dhowraad iyo qof kasta siduu ugu falceliyo.
Kaasina diyaar oo ah su'aalaha inaan ka jawaabo.
Maasha Allah. Su-aasha ku weydiina waa sida tan. Waxaa leeyahay afar farood iyo suul, man yihiin noolo?
Waxaa leeyahay afar.
Waxaa leeyahay afar farood iyo suul, man yihiin noolo?
Afar qoys kun, wallaahi ma garanaya xayawaankaas.
Ma garanaysa. Maasha Allah. Su-aasha labaad waa sida tan. Ma leedahay qof oo micnaha aad jeceshahay xiriir aa la wadaagto misna ase ku jecel?
Haa, waa leeyahay.
Maasha Allah. Qofkaas aaday jeceshahay misna ase ku jecel xiriir la wadaag, lambarkiisa magac noocee kugu qoran, waxaa kugu save karaysa?
Maay shalaf, maay shalaf.
Maasha Allah. Sidaa ognahay dhalinta Soomaaliyeed inta ugu badan qofka xiriir cusub maanta hadda xabad haddii jidkaas ku barto, micnaha waxaa iskaga qortaa qofba si waa mogtahay, laakiinse ereyada ugu badan xubbi, xabiibi, nolosheeda, qaali iyo wax lamid ah. Maxaa ugu qorata marka maysalaf?
Macnaha maxaa u qortay ma dadka lambarada kale inay iga duwnaadeen, lambarada kale khaas iga ahaato. Waa saas ugu qortay.
Maasha Allah. Qofkaas hadduu ku daawanayo maxaa leedahay?
Aad iyo aad ayaan u salaamaya.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn hal iyo labo maxaa leedahay dadweynaha ku xiran channel?
Waxaa leeyahay kanaalka kusoo dhawaado, waxaad ka helaysaa warbixino xiiso badan iyo waxyaabaha oo madadaali ay ka heli doontaan. Kusoo xirnaada.
Maasha Allah, ku mahadsantahay sidii wanaagsan aa barnaamijkan oo qayb gashay.
Okay, thank you, waa ku mahadsantahay.
Kusoo dhawo janaalka Muruq Official.
Maasha Allah, ku dhawaah janaalka magaciisa nagu cusub Muruq Official. Welcome.
Maasha Allah. Adoo ku bilaabay magacaada saddex.
Magacay waa Axmed Ismaaciil Xasan.
Maasha Allah, Axmed Ismaaciil Xasan. Maanta waxaa wadnaa su'aalo aan weydiinayna dadweynaha soo dalxiis tagay xeebta weyn ee Jasiira. Sidoo aragta?
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay dhalinta ishaga Jasiira u soo dabaal degtay maanta inaa su'aalo soo bandhigtaan. Soo dhawow.
Maasha Allah. Su'aasha koowaad waa sida tan. Waxaana noolo oo leh 16 farood iyo afar suul. Waxaa sheegtaa noolo leh 16 farood iyo afar suul.
Noole leh 16 farood iyo afar suul. Baranbarada miya? Ya.
Isku day.
16 farood iyo afar suul.
Iyo afar suul.
Biniaadanka.
Biniaadanka.
Yes.
Maasha Allah, waa ku guuleysatay su'aasha. Dadweynaha ku xiran janaalka maxaa leedahay hal iyo labo?
Dadweynaha waxaa leeyahay sheeg badda Jasiiro u soo wada bad fiican oo Ilaahay nagu beertay, marka welcome.
Maasha Allah. Walaal, kusoo dhawo channelka Muruq Official.
Waa dhawa, walaal.
Adoo ka bilaawda magaciisa saddexan.
Waxaa la yidhahaa Anjali Farmaa.
Anjeli Farma, maasha Allah. Anjeli Farma, kusoo dhawo channelka Muruq Official. Maanta waxaa uu talagalay dadweynaha soo dalxiistiga xeebta weyne Jasiira inaa weydiino su'aalo dhowraad iyo qof kasta si ku filceliya. Sidee u aragtaa?
Caadi.
Caadi, maasha Allah. Su'aasha ku weydiina waa sida tan. Waxaa sheegtaa, waxaan leeyahay afar farood iyo suul, manihi noolo.
Maxaa ku soo celi?
Waxaan leeyahay afar farood iyo suul, manihi noolo.
Ma fahmin.
Isku day. Waxaan leeyahay afar farood iyo suul, manihi noolo.
Ma nool ma tihid. Galofiska waay.
Maasha Allah. Ugu dambeyn saaliya laba, maxaa leeyahay dadweynaha ku xiran channelka?
Guulaa rajeena.
Aywa, gabadha kala soo.